Can Ubay bni Kacb waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: qaama Muusa, qaama waxaa kacay Muusa, Muuse, Muusihii annabiyu nabiga ahaa, khadiiban xaalu yahy, asagoo khudbaynayo, khudba aqrinaya, fii Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dhexdooduu ka kacay asagoo khudba aqrinaya. Fa su'ila, waa la weydiiyey Nabi Muuse: ayunaasi aclamu, dadka yaa u cilmi badan? Fa qaala, wuxuu yidhi: ana aclamu, anaa u cilmi badan dadka. Hadde markaa ayada ana dee wuuba ahaayoo dee nebigii lasoo diray buu ahaaye, ummadda dhan ba ay diinta ka qaadanayso, kitaabkii Tawrada lagu soo dejiyey ayuu ahaaye, dee asagaaba ugu cilmi badnaa markaa dadka yaan sida muuqatay waay haye. Laakiin xagga aadaab ahaan unbayn looga fiicnaa inuu yidhaahda ana aclamu. Ilaahay baa ku dagaalay. Fa cataba Allaahu calayhi, Ilaahay baa ku dagaalay, id lam yarudil cilma, cilmigii markuusan celinin, ila Allah, Ilaahay xaggiisa markuusan u radin. Man aclamu naas markii la yidhi, waxaa fiicnayd baa leeya, habboonayd inuu yidhaahdo Allahu aclam. Markaa nabigu wuxuu yidhi: Ana aclamu, anaa ugu cilmi badan. Ilaahay taasoo ku dagaalay. Fa awxa Allaahu, Ilaahay baa u waxyooday, ilayhi Nabi Muuse, ina cabdan, addoon oo min cibaadii, addoommahayga ka mida, ama anna cabdan, addoon oo min cibaadii, addoommahayga ka mida. Haddii inada lahoosaba qaala loo qadaray. Fa awxa Allaahu ilayhi, Ilaahay baa u waxyoodayoo fa qaala, wuxuu yidhi: ina cabdan, addoon, ina cabdan, addoon oo min cibaadii, addoommahayga ka mida, bimajmaci albaxrayn, meesha Majmaculbaxrayn la yidhaahdana ku sugan, yaa huwa aclamu minka, kaa cilmi badan. Addoonkaasaa kaa cilmi badan, cilmi gaar ahoo lagu khasisay buu kaaga cilmi badan yahay, kaa dheereeya. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: yaa Rabbi, Rabbigayo, wa kayfa bih, addoonkaas seebee iigu sugnaaday, seen ku heli karaa addoonkaas? Haye, kayfa bihi, ay kayfa sabiila ilaa liqaa'ih, seen ku gaari karaa addoonkaas? Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi Nabi Muuse: ixmil, xumbaar, xuutan, kalluun xumbaar, fii miktalin, dembiil ku xumbaar. Fa idaa faqadtahu, kalluunkaa markaad weydo, fa huwa samma, addoonku meeshaasuu jooga, meeshaasaad ka helaysa. Fandalaqa, wuu tegay Nabi Muuse. Wandalaqa bifataahu, wuxuu la tegey, wandalaqa yacni wuu tegay, yusaaxibuhu, asagoo la saaxiibaya ama musaaxiban la saaxiibay, bifataahu, yacni khaadimkiisii Yuushac binu Nuun la odhan jiray. Ninkii khaadimkiisa ahaa ee Yuushac binu Nuun la odhan jiray, ninkaasuu la tegey. Waxamalaa, waxay xumbaareen, xuutan bay xumbaareen, fii miktalin, dembiil bay ku xumbaareen. Xataa kaanaa cinda sakra, xataa kaanaa markay ahaadeen, cinda sakrati, sakradii agteeda markay ahaadeen, wadacaa ru'uusahumaa, madaxoodii bay dejiyeen, fadhaamaa, way sexdeen. Meeshaa markay marayaan, waa meeshii uu ku sugnaa nafteeda uu joogayba, yacni uu Khadir uu ku sugnaaya, addoonkaa la sheegaya meesha uu ku sugnaa weye. Sakradii weyneyd agteeda markay joogaan, wadaca ru'uusahumaa cinda sakhra, haye, allatii cinda saaxili albaxri almawcuudi, loo yaboohay, haye, bilaqyi alkhadar cindahu, Khadir inay meeshaa kula kulmayaan meesha loogu yaboohay, dhagax sakhro weyn oo ku taallay agteeda markay joogaan, halkaabay iska seexdeen. Wadacaa ru'uusahumaa fanaama. Fansalla alxuutu, kalluunkii wuu siibmay, min almiktali, dembiisha ayuu ka baxay. Kalluunku wuxuu ahaa kalluun la solay oo markaa naf ku jirin oo sahay ay u wateen buu ahaa, ay soo kariyeen buu ahaa, soo maha? Meeshii dambiisha markii sidaa loo dhigay, sakradaa weynee ka noolaanay, biyihii unbaa ku soo faniinayoo taabtay, wuu iska noolaaday. Marka fii riwaaya waxaa ku sugnayd Nabi Muuse markuu iska seexday, Yuushac ishii buu damcay inuu ku weysaysto. Weysadii uu ku weysaysanaya faniinkeedii baa kalluunka gaaray. Markaasuu gilgishay asagoo dembiisha dhexdeeda ku jira. Fag unbuu dembiisha ka yidhi oo fadhibu isku tuuray. Wuu sii fiirinayay markaas Yuushac wuu fiirinayey, wuu la yaabanaa bahalka noolaaday oo haddana badda intuu galay weliba biyihii saa u kala jeexay. Marka inuu u sheeguu doonaya Nabi Muuse markuu hadhow soo toosee, uu iska seexday, markay soo tooseena inakeen markuu yidhina wuuba hilmaamayba. Wamaa ansaaniihu ila shaytaan. Marxaban. Fansalla alxuutu baa siimay min almiktali, Fatakhada sabiilahu, waddadiisii buu yeeshay, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban buu ka yeeshay. Saraban ay maslakan, dariiq weyn oo la maro. Biyihii buu saa u kala jeexay, markaasuu baddi saa u maray. Ama mahe, Ilaahay baa biyihii u kala joojiyey oo biyihii baa saa u kala istaagay, markaasuu kalluunkii iska maray dhexda. Biyihii baa lakala saa loo kala joojiyey. Wa kaana liMuusa, waxaa u sugnaaday, iyo wa fataahu, yacni khaadumkiisii, yacni wiilkiisii khaadumka ahaa waa Yuushace, cajaban baa u sugnaaday, yaab. Maxay la yaaban yihiin? Yacni kalluunka noolaaday oo haddana baddi intuu maray, ixyaa'u lxuuti iyo wa imsaaku jaryati almaa'i, biyaha jaryadoodii sidaa looga qabtay, xataa saara maslakan, ilaa waddo weyn ay noqotay. Taasay la cajabeen. Fandalaqaa, way tageen. Baqiyata leylatihimaa, habeenkoodii intii ka dhimanayd bay socdeen. Wa yowmahumaa bay socdeen. Maalin subaxii dambe waaga u baryay ilaa duhurkii la gaaro. Aye, falamaa asbaxa, markuu waa baraystay, qaala Muusa wuxuu yidhi lifataahu. Marka asbaxdan waxa weeye subaxii markuu waagu u baryey yay haddana socdeen ilaa laga gaaro duhurka agtiisa, harkii laga gaaro. Qaala wuxuu u yidhi markaas Muusa, Nabi Muuse, lifataahu: aatinaa, noo keen, khadaa'ana, qadadeenni bal noo keen. Laqad laqiinaa, waan la kulannay, min safarinaa, safarka annaga, haadaa oo kana, nasaban, dhib baan kala kulannay. Bal qadaneedi noo keen. Sharciga qada iyo quraac unbaa jirta mooda. Gelinka hore wixii la cunoo dhan baa ilaa duhurkiyaa qada la yidhaah. Gelinka dambe ilaa habeenkii wixii la cunana casho unbaa la yidhaha. Qadihi waayahay, waayo qada iyo casho un bas aw labada. Marka haddee gelin horey joogaane waqtigaas, yani harkii agtiisa ay hergeleen, ay daaleen, ay meel fadhiisteen ku nasanayaan, yaa wuxuu leeyahay: aatinaa khadaa'anaa, qadadaanadii noo keen. Laqad laqiinaa min safarinaa haada nasaba, safarkeennan dhib iyo daal baan kala kulanay. Walam yajid Muusa, Nabi Muuse muusan helin oo muusan dareemin, masan min annasabi, yacni daalkii xanuunkiisii muun garanin, xataa jaawaza almakaana, makaankii ilaa uu gudbay, alladii umira bihi, la amray. Meeshii Majmaculbaxrayn markuu soo dhaafay oo cinda sakhradii ay seexdeen bay ahayd meeshii lagula, yacni mawcidku ahaayey inay addoonka kula kulmaan. Meeshii bay soo dhaafeen, soo maa? Intii ka dambaysay unbay daalkan iyo dhibaatadan garteen. Intii ka horraysay soo socdeen waxba daala mayna dareemin. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi Nabi Muuse, fataahu baa wuxuu u yidhi, khaadumkiisii baa wuxuu u yidhi: ara'ayta, bal ii sheeg, bul iiga warran, id awaynaa ila sakhrati, yacnii dhagixi weynaa markii aan u dumannay ee meesha aan seexannay, fa innii anigu nasiitu alxuuta, kalluunkii halkaasaan ku soo hilmaamay, meesha aanba ku soo hilmaamayba. Marxaban. Nabi Muusena ballankii la siiyey muxuu ahaa? Meesha aad kalluunka ku weydo, meeshaa ubaad kula kulmaysaa addoonka. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: daalika kaas maa kunnaa nabqi, wixii aan dalbaynay waaba kaas, in kalluunka la waayo waaba wixii aan doonayn. Ay waaba meeshii aan ninkii aan doonayno aan ku soconnay, meeshii aan ka heli lahayno mawcidku ahaa weeyaba. Fartaddaa, way laabteen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ku laabteen, qasasan ay tibaacan xaal leeyihiin kuwa raacay raadkoodii, ayagoon ka leexanaynin. Inuu dhagixi geeyey rabaan oo meel kale ayna u dhumina, moogtahay. Raadkoodii bay dib u raaceen, qasasan xaal yihiin aathaartoodii kuwa raacayo, dib u raacaya waa. Falama intahayaa ila sakrati, markay gaareen, idaa rajulun, nin baaba ahaaday, musajan, la duuduubay, bithawbin, maro. Ow qaala, wuxuu yidhi nabigu waa shakuraawiye, tasajaa, isku duuduubay, bithawbihi, maradiisuu isku duuduubay. Nin maradiisii isku doonyeeyey oo lugaha intuu soo geliyey madaxana soo geliyey sidaa isugu duuduubay ayayba yaa meeshii jiifa dhagaxa agtiisa ahayd. Fa sallama Muusa, Nabi Muuse wuu salaamay. Assalaamu calaykum ayuu ku yidhi. Fa qaala Alkhadiru, Khadir wuxuu yidhi: wa annaa biardika salaam, wa annaa, xaggeebay, biardika, ardadaada, asalaamu, salaam xaggee ka as? Dhulkaan ma dhul salaam laga yaqaanaa? Salaamtaa islaamka lagama yaqaana dhulkaan. Dhulkan dhul gaalo ay degan tahay buu ahaa, wax kale isku salaami jireen. Marka taxiyadaas oo salaamtaa islaamka meesha lagamaba yaqaano. Marka wuu Khadir waa la yaabaya, wuu la cajibayaa, salaamtu la yaabo ee meesha kumuuna ogeyn. Fa qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: ana Muusa, anigu waxaan ahay Muuse. Intuuna yacni wax su'aalin horteed, Ama inuu raaco uusan ka dalbin horteed buu rabaa inuu uu is ogeysiiyo, horta uu isbaro waay. Ana anigu Muusaa baan ahay. Fa qaala Khadir wuxuu yidhi: Muusaa bani Israa'iil, Muusihii reer Bani Israa'iilba oo nabiga u ahaaba, se isku arlow mayn joogine, maxaa ogeysiiyey? Bal fiiri, wuu ogyahay. Muusaa bani Israa'iilba. Qaala wuxuu yidhi: Nacam. Wuu aamusay marka Khadir. Qaala wuxuu yidhi Muuse: Hal attabicuka, ma ku raacaa? Inaan ku raacaan doonayaa, calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan xaalu yahay hanuun, rushdan idaa rushdin xaalu yahay, wixii lagu baray inaad wax iga bartaan doonaya, inaan ku raacaan rabaa. Qaala wuxuu yidhi Khadir: Innaka adigu lan tastadiica, ma kari kartid, macii macayga, sabran, iguma sabri kartid oo afcaasha aan samaynayo waxaad ku sabri karta maaha. Nabi baa tahay, shareecada daahirkeedaad ilaalinaysaa, kitaab baa lagu siiyey. Marka waxaan daahirkiisu inuu fasaadka yahay loo malaynayo, baatinkiisuna aan sidaa ahayn, oo afcaasha aniga iga dhici doontaa, kuma sabri kartid. Yaa Muusaa, Muusow, innii anigu calaa cilmin baan ku suganayo, min cilmillaahi callamaniihi, Ilaahay uu baray, laa taclamuhu anta, adigu aada ogeyn, wa anta adiguna calaa cilmin baad ku sugan tahay callamakahu llaahu, Ilaahay uu ku baray, ay laa aclamuhu, aniga aana ogeyn. Marka ima raaci kartide, inaad teekay joogto saasaa fiican. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Satajidunii, waad ii heli doontaa, in shaa Allahu, saabiran, inaan nin sabray ahaad igu ogaan doontaa. Wax kastaba ha kaa dhaco hadduu rabee, waan sabri doonaa, sabr baad igu ogaan doontaa. Walaa acsii, caasin maayo, laka adiga, amran, amarna kugu caasin maayo. Waa yahay, waa hagaag. Fandalaqaa, waa tageen marka. Inakeen buu yidhi marka. Waayahay. Fandalaqaa, way tageen, yamshiyaani, ayagoo soconayo, calaa saaxililbaxri, badda xeebteeda ayagoo ku soconaya. Laysa lahumaa safiinatun, markaa wax doon a ma haystaan. Markaasay badda xeebteeda qaadeen. Fandalaqaa, Nabi Muuse iyo markaas Khadir unbaa la soo qaaday, qisada lagu soo qaaday. Nabi Yuusacna wuu la socdaa, Yuushac oo khaadimkii Nabi Muuse wuu la socdaa, laakiin lama sheegin Nabi Muuse taabic u yahay, laakiin wuu la jiraa. Badda xeebteedii bay qaadeen marka. Famarad bihimaa safiinatun, doon socota ayaa soo mar. Fa kallamuuhum, way la hadleen, an yaxmiluuhumaa, inay qaaddo doontii bay. Waxay yidhahdeen: Naqaad, lacagna ma wadanee, iska kaa nasii qaada, nasii qaada. Fa curifa alkhadaru, Khadar baa la gartay. Dee asagaa dhulkan lagu yaqaanaye, Khadir baa la gartay. Aayahay. Fa xamaluuhumaa, way qaadeen, bikayri nawlin, lacag la'aan, kira la'aan bay qaadeen, ujra la'aan ayaa la qaaday wey. Marxaban. Oo de ninkaana nin fiican oo ducadiisa la aqbalo oo wanaagsan oo yani lagu yaqaanay Khadir, oo nin iska cajiib u ahay dhulkaa laga yaqaanay. Markii la arkayba waxaa le: Soo buula, lacag la'aan baan ku qaadaynaa. Fa jaa'a cusfuurun baa yimid, shimbirka cusfuurka la yidhahdo ayaa yimid, raan yar ayaa la shimbir yar aye. Fa waqaca calaa xafri safiinata, doonta qarkeeduu ku istaagay. Fa naqara naqratan aw naqratayni min albaxri, doonta qarkeeda intiisaa u istaagay ayuu biyi afka geliyey oo qud buu hal mar ka siiyey, aw naqratayni, laba goor buu afka qud qud ka siiyey, waana iska duul shimbirkaas. Waxbaa lagu tusinayaa naftiisa. Fa qaala Alkhadiru, Khadir wuxuu yidhi: Yaa Muusa, Muusow, maa naqasa, ma nusqaaminin, cilmii, cilmigayga, iyo wa cilmuka, cilmigaaga, min cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa, ilaa ka naqrati haada alcusfuur, shimbirkaan inta uu ka nusqaamiyey oo kale mooyaane, filbaxri, badda. Shimbirkaan hadda afka badda sidaa u geliyey muxuu ka nusqaamiyey baddi? Waxbo. Cilmigayga iyo cilmigaaga adiga lagu baray, cilmiga Ilaahay intaasoo kale u jooga, intaasoo kale xataa madan kama nusqaamina. Facamida Alkhadiru, Khadir wuu u qasday, ilaa lawxin, loox buu u qasday oo min alwaaxi safiinata ka mid ah. Fa nasacahu, wuu fujiyey markiiba. Doontii soo sidaa maha, way socotay, baddi bay ku socotaa. Doonta alwaaxdeedii hoose oo dhinacii xagga biyaha ahayd looxan buu u qasdayoo intiyo intuunbuu ka jibiyey, hal loox buu meesha ka saaray. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihin laba loox buuba soo saaray. Fa qaala Muusa, Nabi Muuse is celin waayad. Doonta haddii hoos laga jebiyo, loox laga bixiyo, biyaha soo gelaya sooma?
Biyuhu hadday soo galaana doontu way degaysa, hadday degtana waa la qarqumaya, khalaas, waa lagu dhamanaya. Riwaayaadka qaar waxaa ku timid mar alla markuu sidaa oga siibay, Nabi Muuse go' weyn oo uu haystay buu markiiba la soo booday, markaasuu meesha ku daariyey. War imtixaan badan arrinku waa marka doontii markiiba beeshi buu geliyo. Hadalkana wuu faqaala Muusa wuxuu yidhi: qowmun qowm xamaluunaa na soo qaaday bikayri nawlin, lacag la'aanna soo qaaday. Camidta waad u qasaday ilaa safiinatin doontoodii, faqaraqtaha waa dilaacis, lituqriqa ahlahaa ehelkeeda inaad qarqiso ay biyaha ay ku haftoomaan. Mawaalinta dhiga maxaa kugu dhacay? Maxaasaa u yeelaysaa? Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul soo kuma odhan innaka lan tastadiica maciya sabraa? Horay maxaan ku idhi? Ama afeef hore lahow baa liyi ama adkaysin dambo. Horay soo kuguma afeefanin, niyahow iguma sabri kartida joog soo kuma dhihin? Aye, markaa umuu Nabi Muuse isgartay. Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan hilmaamay. Walaa turhiqnii, ha igu xumbaarinoo, min amri, amarkaygana, cusran, culays ha iga dhigin. Ii dhaafniyo, waan hadda waan hilmaamaye. Hilmaankuna dee waa ibni aadamku, hilmaanku waa ka dhacaye, waan hilmaamay. Fa kaanat iluulaa, midda hore waxay ahaatay, min Muusa, Nabi Muuse, nisyaanan bay ka ahaatay. Fandalaqaa, way tageen haddana, way socdeen, doontii waa laga degey, waa la iska socday. Fa idaa biqulaamin, canug yar, wiil yar baa ku soo baxay, yalcabu ciyaaraya, maca alkhilmaani, wiilasha la ciyaaraya. Fa akhada alkhadiru, Khadir wuu qabtay, bira'si, canugii yaraabuu madaxa qabtay, min aclaahu, dhinaca sare. Fakhtalaca, wuu fujiyey, ra'sahu, madaxii buu fujiyey, biyadii saa unbuu canugii u qabtayoo madaxii buu fujiyeyba faq aye. Fa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: aqatalta nafsan zakiyatan? Aqatalta, ma dishay, nafsan, naf, naftoo zakiyatin, yacni zakiye oo daahiroon dembi lahayn, bikayri nafsin, naf kalena aan dilin, naf naf unbaa loo dilaaye. Canugaa yarkoo weliba xataa dembi aan gaarin, naftaas zakiyada ayaa dishay ood kow ka siisay. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul laka? Markii dambe canaan buu ku daray. Markii hore muxuu yidhi? Alam aqul innaka lan tastadiica maciya sabran buu soo yidhi. Mar labaad markuu haddana arrintii uu ku dhacay muxuu yidhi? Alam aqul laka, alam aqul soo kuma odhan, laka adiga, adigadaas canaan weego. War adiga soo kuma dhihin lan tastadiica maciya sabran, macayga ma sabri kartid soo kuma odhan? Fandalaqaa, way tageen. Muxuu yidhi markaa Nabi Muuse markaa dambena? Mar dambaba haddaan wax ku weydiiyo hayla saaxiibin bu. Markan un keliya ii dhaaf, waa markii labaad. Haddaanba mar saddexaad ku noqdo haba ila saaxiibin markaas. Ay fandalaqaa, way tageen. Xataa idaa atayaa, markii yani waxay u tageen ahla qaryatin, waxay galeen qaryo ehelkeed bay u galeen. Istadcamaa, markaasay waxay weydiisteen martiqaad iyo diyaafa, dacaam bay weydiisay ahlahaa ehelkeed. Fa abow an yudayifuuhumaa, war idin marti gelin maynay, kor nooga baxalis, waxaan idin siinayna male, waa la soo caydhi. Markaasay iska dhex marayeen magaalada, iska dhex marayeen. Martiqaad waa loo diiday soo maa? Magaalada iska dhex marayeen Nabi Muuse iyo yani Khadir. Fa wajadaa, waxay heleen, fiihaa, qaryadii fiigeeda, Andaakiya la odhan jiray qaryadaas, jidaaran, jidaar bay heleen, yuriidu doonaya an yanqada, inuu dhaco. Jidaar sidaa u iishay oo inuu dhaca doonayo. Jidaarkii baa iraado loo samaynaya dhicitaanka uu sii yani saa uu iishay oo dee waxba ay dhicitaankii oga dhimanayn. Yaa waxaa leeyihi waa jidaar doonaya inuu dhaco. Markaas waxay arkeen jidaar sidaa u leexsamay oo inuu dhaco doonayo. Qaala alkhadiru, facala alkhadiru, Khadir wuu sameeyey, biyadihi, gacantiisa, fa aqaamahu, wuu joojiyey. Inuu Ilaahay iska wato way jidaarkii xoogga badnaaye saa u silahay, gacanta unbuu sidaa ku yidhi oo waa toosiyey jidaarkii, waaba toosayba, caadi buu noqday. Fa aqaama. Fa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: low shi'ta, haddaad doonto, latakhadta calayhi ajran, ujro ayaad bahalkan toosintiisa iyo samayntiisa yeeli lahayd. Ayaguba namaysan martiqaadine, maxaa derbigooda ugu toosinaysaa? Almina haddaad u toosinaysa, maa ujro nooga qaad? Ayagoo martigaalkii bay noo diideen, ya ujro maa nooga qaad? Qaala wuxuu yidhi Khadir: haadaa firaaqu baynii wa baynak. Horta meeshana isugu kaana dambaysa buuri, waa midkaan ku kala tegi lahayn bas. Saddex goor buu u cudur daaray, waa la gaaray soo maha? Haadaa firaaqu baynii wa baynaka buuri, aniga adiga halkaana isugu kaana dambayso aya, laakiin waxaan kaaga warramayaa wixii aad ku sabri weyday cilmigoodii baan kuu sheegaya. Waa kii Ilahay Qur-aanka nooga qisooday. Xadiidka hadda waa lasoo gaabiyey, laguma sheegin. Ya doonta wuxuu oga warramay looxa uu ka bixinayey, wuxuu oga warramay Doontan waa qolo masaakiinaya, agoon baa iska lahayd. Horteedana nin melig boqor aho, yacni jaa'ir ahoo doomaha doonta fiican oo dhan ba iska qaadanayo ayaa ka horreeyey doontu ku socotay. Waxaan doonaya inaan ceebeeyo doonta, hadday ceeb yeelatana waxba ku fali maayo, midaan waa mid xuna, iska siidaa buu le. Horta saasaan doonta looxa uga bixiyey buu leey, inaan ceebeeyaan doonaya si ehel qoladan masaakiinta ay doonta ugu fakato. Wiilkii aan yacni aan madaxa fujiyey oo aan dilayna, waxaaba yani madaxiisa waxaa riwaayaadka qaar ku soo arortay intuu madaxa markuu yani hadalkii ku badiyey, intuu madaxa saa u kala fujiyey, laftaas yacni meeshaa dhamxanaga ay uga dhegan tahay buu saa intuu u kala fujiyey, yaa halkaa waxaa kaga qoran "Kaafirun laa yu'minu abada", waa gaal weligiina ma rumaynayo, iimaan lagama helay. Marka mid saasuu ahaaye balaayaa ka soo socotay, wuu iska yaryahay ma ogey, gaalnimo iyo balaayaa ka soo socota canugaane. Labadiisa waalid inuu fidno ku noqdo ayaan diinayo, yacni waxaana doonayaa oo Ilaahay uu doonay inuu mid ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Canugii asaga ahaa markii la dilay, gabar bay yacni dhaleen baa, gabar baa u dhalatay. Gabadha ayada ana sagaal, yacni faraceeda sagaal nabi baa ka farcantaa leh. Ay mid ka khayr badan soomaha in loogu bedelay. Aye, kan saddexaad, jidaarkan hadda aan toosiyood igu dagaalaysana, yacni ilmo agoon ah ayaa iska lahaa jidaarka hoostiisana kanzi baa ugu jiray, lacag baa ugu jirta. Wa kaana abuuhumaa saalixa, kaana abuuhumaa saalixan, salaaxi aabbahood baa ilmaha lagu xifdinaya. Kanzigaa meel baa yani lacag baa ugu kanzi baa ugu jira. Hadduu jidaarkaa dumana waa la arki lahaayo, waa laga qaadan lahaa. Markaasuu Nabi Khadir wuu toosiyey markaas. Faaraada rabbuka an yabluqa ashuddahumaa wayastakhrija kanzahumaa raxmatan min rabbik wamaa facaltuhu can amrii, wamaa facaltuhu. Marka Ilaahay naxariisu ugu naxariisanaya maadaama aabbahood uu nin saalixa ahaa. Ninku hadduu wanaagsan yahay baa layidhi, salaaxa aabbuhu Ilaahay wuxuu ku anfacaya awlaaddu ku anfacaya, ilmahaasa Ilaahay ku ilaalinaya oo ku dhowraya. Weliba yacni mufasiriinta qaar ba waxay soo qaadeen aabbaha la sheegayay inuu ahaa jaddu saabic, awowga toddobaad buu ahaa baa layidhi. Awowgii toddobaad salaaxiisii yaa weladkaaga toddobaad, canugaaga, canugu sii dhal, canugu sii dhal, canuga toddobaad baa lagu xifdinaya, ilaa intaasaa lagu xifdinaya. Haya, meeshaasay Nabi Muuse iyo ku kala tageen, waayo Khadir, Nabi Khadir ku kala tageen. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qisadoodii markuu nooga sheekeeyey Nabi Muuse iyo Khadir: "Yarxamu Allahu Muusa, Nabi Muuse Allaha u naxariisto. Lawadidnaa, waxaan jeclaan lahayn oon iska jeclayn, low sabara, inuu sabro. Muxuu isaga sabri waaye? Xataa yuqasa calaynaa, hana looga qisoodo, min amrihima, amarkooda hana looga qisooda. Haddii uu sabri lahaa, shib iska ahaan lahaa, mar kastaba wax kasii cajab lowbuu haddana samayn lahaa, haddana wax kaloo yaab low buu samayn lahaa Khadir. Marka wax yani wax maan ka helayn, faa'iidaan kasii helayn. Laakiin Nabi Muuse sabri waayo, halkaasay arrintooda ku.